Bismillaah. Arrintan Trump uu toos u beegsanayo Congresswoman Ilhaan iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa ka dambeyso arrin istaraatiijiyo weyn oo Maraykanka iyo Israa'iil inay qabtaan ay doonayaan. Markaan arrinta saa u ogaano, iyadoo oon waxba sameyn shacabka Soomaaliyeed, sharci ku joogaan, contribution ay ku sameeyeen bulshada, ayuu wuxuu yidhi waa dad oo qashin ah. Intaa kuma joojinin, wuxuu yidhi dalka ayay dhaceen. Wuu waday, waxay gaadhay in dadkii Yurubiyaanka ay ku daydaan resiliencyga ay sameeyeen, jizad dadaalka ay sameeyeen. Taas waa Soomaalinimo, laakiin meesha angleka inaan ka fiirina ay tahay, Trump oo wuxuu toos ula tartamayaa oo uu necab yahay kartideeda Ilhaan mise wax kalaa jirta? May, may, waradeer oo halkaa gaadhina. There is secret behind the curtain. Arrin ayaa ka dambeysa daaha. Waxa uu doonayaa istaraatiijiyad u taala Republicankan inuu hirgeliyo, isagoo u maraya justification ton loo marayo. For example, hadda ayadoo la doonayo in dalal badan la burburiyo ayaa waxaa la caawiyey kuwa terrorist la caawiyey. Bacdigeed 11 September ayay qarxiyeen. Waxaa la destabilize gareeyey Afghanistan, Ciraaq, kadibna ilaa Libya, dalal badan. Marka waxa weyaan meesha loo socdo waa inaad garatiin. Gabadhan yar waa gabadh active ah, boqolaal kale ayaa jirta, and everything is possible. Anu waan taageersanahay, waana la jiray, xataa markii ugu dambeysay Fateexan waan la jiray, laakiin anu waxaan leeyahay arrinta meesha ay u socoto waa inaanu fahamnaa. Trump wuxuu uu necab yahay dhammaan dadka soo galootiga, wuxuu uu necab yahay dadka Muslimka, wuxuu uu doonayaa inuu dalka Muslimka imberatoriyad uu ka qaato, oo weliba waa ninkii ka soo raray Talaabiib caasimadda oo keenay Qudus. Marka intaa tahay, waxaan toos waa inaan garanaa inuu ka mid yahay Great Israel inay hirgasho ayuu qayb ka yahay. Wuxuu qayb ka yahay inay Israa'iil ictiraafto, isagoo haba aamusa shacabka Maraykanka maadaama uusan doonaynin. Saas darteed waxa weeyaan waa waraqad, yani meeshii la maraya kashfal fida weeyaan. Gabadhan Maraykanka oo dhaqankii iyo dhinac walbaba uga fiican oo contribution ku sameysay, Muslim ha noqoto, Yuhuud ha noqoto, minority ha noqoto, dadka Maraykanka ay jecel yihiin, wuxuu u maray waxa weeyaan wuxuu rabaa justification uu u maro dadka Soomaaliyeed. Marka saas darteed waxaan dhihi lahaa Ilhaan iyo intuu dhowba, waxaan dhihi lahaa jawaabaha aad sameynaysid, beegsiga badan ood beegsanaysid, adoo awooday inaad ka aamusto, waxay dhibaato ku noqonaysaa dadka original ahaan aad kasoo jeeday, maadaama waxa lagu beegsanaya ay Soomaali tahay. Haddaad Soomaali u naxaysid, waxaa fiicnaan lahayd hadda wixii ka dambeeyay aad baad u saxsaneed. Shaloo kale adoo meesha fadhiyo iyuu hadlay. Dabcan inaad u jawaabto gobonimay ahayd, Soomaalida lagu yaqaanaa, gabdhaha Soomaalida ku farxsanay, laakiin waxaan ku dhihi lahaa intaas ku jooji si dalkaaga aan dhibaato loogu gaarsiinin. Balse waana sababta hadda aan u idhaahdo dowladda Soomaaliya, maadaama ninkan uu maskaxdiisu aysan buureen, uu intuu xanaaqo uu go'aan ka qaadan karo, dal dhan uu ka qaadan karo. Uu Maraykanka markii tariifada maxkamadda ay soo saartay uu yiri waxaan ku daray 10, xanaaq darteed uu 10 baa ku daray, markii dambena 15 ay gaadhay, xanaaq darteed uu dalal badan u burburin karo, quwaddii adduunkan uu gacanta ku hayo. Haddaad dadkaaga jecesha iyo dalkaaga, ha usoo hogaamin balaayo. Ma ahan inaad ka gardarantay, laakiin waxa weeyaan waxyaalo qaar adoo og inaad ku saxsantay ayaa laga leexdaa. Waan idinku faantamayaa dhammaan, ama Ilhaan ha noqoto ama ragga iyo dumarka Maraykanka jooga ama Yurub jooga oo dadka Soomaaliyeed aada u caawiyey, remittansiga xawalaada ugu badan soo gaarsiiya, abaaro markay jirto wax ka qabta. Inkastoon aada u jeclaan lahaa inaad qabyaaladda ay qaarkiin booboonin aad joojisiin, arrinta hala bedelo. Xataa haddayna necab yihiin, annagu aan raadsanno inayna jeclaadaan, inayna fargelin, annagu aan u ololeyno. Waxyaalihii, for example, yani mudac mudaca ku taag oo dhaqanka Soomaaliyeed ahayd bedela, assimilation sameeya, si diplomatically dalkiina ku difaaca, idinkoo dalkaad joogtiina ka qayb qaadanaya. Waa idin salaamaya.